Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaawacay laba ka mid ah arday banaanbaxyo ka dhigaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga soo horjeedeen go-aankii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Boqolaal arday ah oo maanta isugu soo baxay qeybo kamida Muqdisho ayaa iyagu gebi ahaanba kasoo horjeestay in ay dib ugu laabtaan imtixaanka shahaadiga oo qeyb ahaanba ardaydu hadda ay galeen. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha Arteene magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Waa kumanaan ardayda sanadkan gelaysa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare saaka ay isugu soo baxeen wadooyinka caasimadda ee Muqdisho, iyagoo dhigayay dibadbaxyo ay u soo horjeedeen go-aanka ay xalay gaartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaas oo ay gebi ahaanba ku joojisay imtixaanaadka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa go-aankaas ku micneeyey in imtixaanaadka uu faraha ka baxay, islamarkaasna la helay nuqul ka mid a. Ardayda ayaa isugu soo baxay iyagoo ku qeyli dhaaminayay "Dooni meeno Goodax Barre." Waxaana isugu soo baxeen jidka Maka Almukarama, gaar ahaan isgoysyada Soobe namber 4, Sayidka iyo Taallada Daljirka Dahsoon. Rasaas ay fureen ciidamada dowladda oo ay doonayeen inay ku kala eriyaan dhalinyarada maanta banaanbaxa sameynayay ayaa sababtay inay ku dhaawacmaan laba dhalinyaro ah. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah ay xabaduhu ka haleeleen madaxa sare. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa isku dayay inay ardayda la hadlaan oo ay dejiyaan, balse waa ay u saamixi weysay. Qaar ka mid a ardaydan oo RTN TV la hadlay ayaa dowladda ka codsaday in codsigooda ay tixgeliyaan, xitaa maadooyinka harsan isbeddel ay ku sameeyaan, maadaama waqti iyo juhdi dheer ay geliyeen.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Abuubakar. Anigana waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan dhammaynaysa iskuulka oona galaysa imtixaanaadkii dawliga ahay. Runtii anaga waxaan soo galnay 3 maalin imtixaan ah oo saddexdaas maalin ay kala ahaayeen ilaa iyo lix maadood. Maantana waxaan aad uga xunnahay go'aanku xalay gaaray wasiirka, kaas oo ah in imtixaan gebi ahaantiisa la baabi'inayo. Dadka isku mid ma ahin, qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay xitaa habeenkii dhan aysan seexan. Aniga Maxamed ahaan runtii taraawiix maanan tukan. Intaasoo dhanna waxaan u samaynaya waxay ahayd in aan imtixaankaas ku baaso. Habeenkii waan ku dhafraayay, haddeertaana waxay keeneen in gebi ahaantiisa la baabi'iyo. Mid way fiican tahay in uu wasiirku sameeyo afarta maada harsan in oo dib maxaa lahay loo bedelo, laakiin inuu dhaho imtixaan gebi ahaantiis waa la baabi'inaya ma ila qubna. Aniga waxaana baaq u diraa dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan inay arrinkan ka soo hadlaan.
Oo laga baajiyey cadaalad darro waa imtixaan ha usoo dhafreen 3 habeenood in kastoo lada xitaa afarta maadoo dhimaa soo bedelaan raaliya kanaan, laakiin lixda maad tobanka kasal.
Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadka imtixaan galayday oo imtixaanka laga baajiyey. Waxaan galnay lix maado oo ka tirsan maadooyinkanagii, 3 baryaan gelaynay. Waxaa noo hartay afar maado oo ka tirsan maadooyinka, ayadoo imtixaanka dhan nooga hartay 2 beri. Waxaan marka ka xunnahay oo maanta isugu soo baxnay imtixaankii isaga ahayo hal asbuuc naloo qabtay oo 3 beri aan soo galnay, in maanta 2 beri ay ka dhamaanta nala ka baajiyo. Waxaan kaloo ka xunnahay waalidiinta nada annagana dhashay oo intaan soo tarbiyeynayay oo intaas nagu soo tarbiyey, imtixaan inaan soo baranno, intaas iskuulka 12 sano nagu soo caawinay, in la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo imtixaankii soo gadeen, imtixaankii qishkiisa raadi in la yidhaahdo waa aflagaadeeyeyna. Runtii waxaa weeye annaga lacagteena laka qaatay waxaa lagu tegey in la yidhahdo xaja lagu aadaa. Xajkaas xaj macquul ma noqonayso. Markii laga yimaaday imtixaanka annaga ma rabno.
Waxaana cambaaraynaynaa in maanta imtixaankii naga baaqdo, lagu aadiyo maalmo ay ku aadan tahay Laylatulqadri iyo ciidii in laisku diyaariyo ahayd. Hadduu ciidii anagaa ciidayna, anaga gaala ma nihin, muslimiin aan ahnay. Waxaa kaloo sheegaynaa imtixaankaas anaga geli mayna, hadduu saas yahay geli mayna imtixaankaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
27-ka bishan ayuu wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre cilaamiyey in loo fariisan doono mar kale imtixaanaadka qaran ee shahaadiga, islamarkaasna muddada 5ta maalmood uu socdo ay hawada ka saari doonaan baraha bulshada. Haajir Cabduqaadir, RTN TV.